Annagaa kule cadow baan loo soo hogaaminayaa, annagaa kula asal Soomaali wa fasal ah ayaa kule kuwan nala hadlaya ee u doodaya Somaliland nabadi ma taalla Somaliland. Waar 8 bilood baa la garaacayey, dhakhtar iyo umul iyo biyo iyo laydhan adduunyada weli aanay hore u dhicin dad laga garaaco saddexdaa waar. Dowladda Siyaad Barray ka cawdaan, wallaahi baan MCH aanay xabad rasaasi ku ridin, iska daa dhakhtaro biyaha Geed Deeble iyagoo Hargeysa loo soo galay hal qasabad waariye may jabin. Adduunka waa ka mamnuuc. Kuwa noocaasa ayaad leedahay hala daayo, soo maaha doodaysaa maanta? Heeka Puntland, come on out, ka soo baxa dibadda, u soo baxa. Maanta wixii ka dambeeya waxaan idin leeyahay waxa weeye toojka baynu isku ifinaynaa, waa keena dhalan guura ayaanu idinku leenahay. Waayo in badan baa dadku ay lahaayeen "Oo, waa Soomaali." War Soomaali ma aho dadkani, ma aho, waa Oromadii 77 inoo timi ee qabiilooyinka la falgashay. Ma nin Soomaali oo dhiig leh oo diin leh oo iimaan leh ayaa maanta u doodi kara systemka Hargeysa ka jira, systemka Somaliland ka jira? Ma qof dhiig iyo dareen leh Soomaalinimo ayaa maanta u doodi kara oo odhan kara hala daayo? War miyaan idinku dheereeyey? Raalli ahaada, waa idinku soo celiya. Asalaamu calaykum.
Ama Xasan Caqoya, waad mahadsan tahay. Halka hablaynu noqon doonaa deeqoo ka dhacdhacsana waynu siin raano inagu soo biiro Cabdilaahi, sidoo kale Khaalid. Niyow, ninkaa heegada Puntland dee tooshka haddaynu ku furno hal meelo ay ka soo furno waynu ognahay gobolka
Nabinow, ma adiga lagu maqlay? Saanigan lagu maqli.
Waa xaggaaga weeyaan. Gobolka Bari waxa ka jirta waynu ognahay, dhulkii Cali Saleebaan iyo Cali Jibraa'iil iyo Siwaaqroon iyo waynu ognahay Al-Shabaabtii waxa joogay iyo Calmadow waan ka warqabnaa. Salli baa lagu wada fadhiya waxbaa qosl. Marka adigoo gundahaagii waxaasoo ceeba dul hoganayaan inaad ummadda Soomaaliyeed aad soo dhex gasho, deegaana Soomaaliyeed ijaafayso, waa dhaqanka heegooyinka lagu yaqaano. Markaa soo dhowow, Deeqa Cumaray.
Waa mahadsantahay, waa lay tuuray, iska kama dhicine. Waxaan la yaabanahay oo la dhegaysanaya weliba oo leeyahay Etoobiyaan inaad u mahad celisiin waaye, way idin waxeen. War Etoobiyaan maxaan uga mahad celinayaa? Waa nacalad, waa kansar wax ka daran, ma fahantay? Oo ii imaaday meeqa daduu iga laayay, arrimaa u wacday, isagaa imaaday, wuxuu isdhahaya waa daciif, dowlad ma haystaan, ka faa'iideyso. Waana aragtay inay shacabkii la mitideen. Markaas wuxuu ku leeyahay u duceey, ha ku u mahadnaq u yar. War Etoobiyaan hadday abaal leeyihiin, annagaa baasabooro siinay markay jabhadda ahaayeen, annagaa xanaanin jirnay, ma fahantay? Midaas kalena Villa Soomaaliya Gafuuray baa ilaalinaysa. Villa Soomaaliya askari Soomaaliyeedaa ilaalinayo soonaheeda. Fila Soomaaliyana uma dhowo nin amba Nigerian amba Afrikaanta kale ah uma dhowo. Nin wiil Soomaaliyeed oo afarta geesee Soomaaliya ka yimid oo ciidan ah ayaa ilaalinayo. Taasna taasaan kaa dhahaya. Mideeda kalena, horta inuu wiilkan kusii dhex jira maba ahanba, sababtoo ah waa nin yiri Etoobiyaan u mahad celiya. Wallahi intaasaa i gubta aniga, waxaan la qaylinaya intaas ahayd. Saan ugu mahad celinaya Etoobiyaan? Asagay tahay inuu ii mahad celiyo. Wuuna baxaya, hadduuna baxaa, maalinuuna baxaa, cawuuna baxaa, now ayuu baxayaa, ma fahantay? Khasabuuna ku baxayaa kii diiday. Kuwan kale ee dreamka ku joogana waxa ay tahay waktiga, wax walba waktigaa sheegaya. Somaliland dad gob ah ayaa joogo, dad waxaa ka dhashay cise iyo sharaf leh. Somaliland ma wada xumo. Inta oo jaajuuska ah, ilaa waa aragtay Falastiin ba hadda saas loo laynayo, jaajuusyaa ku jiraanoo usoo horkacayaan. Inta jaajuuska ee meelaha ka qaylinaysana way iska dhammaanayaan, wayna ceeboobayaan. Waana kuwii fadhi ku-dirirada social YouTube-ka qaylada ka bilaabi jiray. Taasna waqtigeeda wuu dhammaanaya. Somalilandna intayba iskaga tahay gumaysi. Horta anigu wuxuu ii anigu gumaysi wuxuu sheegay aniga inaan ku, laakiin hadda Soomaaliya way kala tagtay. Somaliland way kala tagtay. Hadda aniga waxaan ahay Italian British aan ahay. Haddaan idhaahdo ka waran Italian British caasimadda Muqdisho oo intuu yimid oo uu wuxuu igu wareejiyey dhulka oo Italiyaanka uu xukumi jira, haddaan idhaahdo ka waran, yaa ku jira? Ma taqaannaa Puntland aad ku doodaya sidaa ku jiro? Ma qasab ku haysan karaa? No, kuma haysan kari. Waa dad Soomaaliyeed. Waxaan gumaysanayaa waa ceeb. Anigu ma dhahayo wiilal Soomaaliyeed. Somaliland dad sharaf iyo cise iyaa ka dhasheen, Puntlandna dad sharaf iyo cise leh ayaa ka dhashay, laakiin khasiis oo rufyaan ah anigu waxba agteyda kama ah. Anoo naaga waxaan garan waayay ninka garan waayo, waana ka baxay.
Hay'adda Diiwaangelinta Qaranka ee NIRA ayaa maanta Muqdisho ku qabatay kulan wadatashi ah oo ay kasoo qaybgaleen madaxda hay'adaha gaarka loo leeyahay ee ka shaqeeya arrimaha gargaarka.
Kulankan ayaa ku saabsanaa isku xirka aqoonsiga qaranka iyo gargaarka bini'aadantinimo ee ay qeybta ka yihiin hay-adaha gargaarka ee taageera Soomaaliya. Maarayaha hay-adda NIRA, Mudane Cabdiwali Timacade, oo howlo shaqa dalka dibadiisa ugu maqan, ayaa daafurka barnaamijkan waxa uu kaga qayb galay qaab fogaan araga, isagoona sheegay in NIRA ay cid kasta kala xaajoonayso sidii ay u gaari lahayd yoolkeeda ah dhammaan diiwaangelinta dadka Soomaaliyeed.
Inaan maaragtay aan ka wada shaqayno nidaamkan aqoonsiga sidii loo hirgelin lahaa, sidii beneficiarygii aad u shaqaynaysaan u heli lahaayeen nidaam aqoonsi oo midaysan, si systemska aynu ku wada shaqaynayno ay isula wada hadli lahaayeen oo u heli lahayn nidaam aad ku hubisaan maaragtay beneficiarygiina. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay idmo inta aad isla joogtaan tiimka maanta kulanku socdo inaan wax badan kala faa'iidaysano, idinkuna waayo aragnimada u leedahay caqabada iyo caqabadaha idinka haysta, iyo inaan ka wada hadalno sida ugu fudud ee dadka aan u gaari lahayn. Sababtoo ah waxa weeyaan haddii aan la iskaashan, Soomaalida waxay ku mahmaahdaa "Far keliya fool ma dhaqdo." Annaga hay'ad waxaan nahay hal hay'ada, haddayna innagoo dhan iska kaashan nidaamkan aqoonsigu way adkaanaysaa dadka ugu baahida badan u baahan inaan gaarno, ama waqti bay nagu qaadanaysaa. Qorshaha iyagu waxa weeye inaan diiwaan gelino 15 milyan in marka la gaaro sanadka 2026-da. Si targetka aan u gaarno, waxaan u baahannahay inaan gacmo badan kaashano oo idinku aa ugu horeysaan.
Cabdirashiid Xirsi Cumar oo ka mid ah madaxda hay-adaha gaarka loo leeyahay ayaa sheegay in ay dowladda ku garab istaagayaan daadejinta nidaamka diiwaangelinta aqoonsiga qaranka.
Shirkan wadatashiga muhiimad gooniya buu noo leeyahay, kasoo qaybgalkiisana aad baan ugu faraxsannahay in ay NIRA ay hay-adaha maxalliga Somali NGO Consortium ka midka ah iyo NGO Consortiumba ay ku casumaan. Waxaan la shaqaynaa dadka IDPska loo yaqaano ama barakacayaasha ay dowladduna ay rabto inay qayb ka noqdaan dadka la register garaynayo. Marka waxaan u arkaa runtii wax ma garanaysaa dowladda shaqa ay ayadu leedahay responsibility, hay-adahana looga baahan yahay inay gacan ka geystaan. Waanan dhiibanay fakarkayaga iyo sida ugu macquulsan oo shaqooyinkaas ay u hirgeli karaan.
Maxamed Cabdulaahi Juuni oo ah agaasimaha howlgelinta ee hay-adda NIRA ayaa waxa uu sheegay in hay-ad ahaan ay dardargelinayaan in ay si gaara ula fadhiistaan cid kasta si loo fududeeyo diiwaangelinta muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Kulankan runtii wuxuu ka mid yahay kulamo dhawaanadan ay Hay-adda Aqoonsiga iyo Diiwaangelinta Qaranka ee la yeelinaysay qeybaha kala duwan ee bulshada, haddii ay yihiin private sectorka, haddii ay yihiin NGO-yada oo aan maanta halkan kula leenahay, haddii ay yihiin hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyadaba. Hay-addan waxay sii joogtay doontaa kulamadan, kuwaasoo ujeedadeedu ugu weyn ay tahay sidii looga faa'iidaysan lahaa aqoonsiga qaran, kaasoo ah aqoonsiga keliya ee sugi kara qofka qofnimadiisa oo aan la duplicate gari karin.
Maxamed Cabdiqaadir Silvar, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.